Maaqaani, dhegeyso, 100,000 oo dollar Seattle ka hadlayaa. Dhegeyso, $100,000 maamada iyo intaarta ah ee 78 jirka ah ee la weydiinaya xagee taalla? Qofka mawaaliya handicap miya? Qofka maxanuunsiya isaga? Qofkaani mawaalan yahay? Ingiriiska ay ka wadaan, macnaha waxaa ku turjumay ka wadaan 100,000 waxaan waa iska hadal.
Adaa waashay, adaa waashay, Daahir. Ninkaa waafiyoba, adigaa waalay. Qofkaa faraha la gashaasu u waashtaa, anagaana waashay.
Fiiri, maya, laakiin 100.
Adaa wareershay.
100 waxaas xigta war waxaa laga hadlaa meesha ilmahayga la caya, ilmahaga cay, ilmahayna waa ilmahaga cay. Qof ilmihiisa cay ma aragtay weligii?
Maya.
Tee ilmihiisa loo caynaya?
Ilmihiisa loo caynaya, maasha Allah. Taba Daahir Calasow, qofkaa gashad waa gashay, dadka adigaa waalay.
Loo caynaya quur gabadhu qabaan aan loo quuracay.
Salaam alaikum.
Wacalaykum asalaam.
I heard you guys were looking for a translator.
Yes.
Okay, I can help you.
Okay, waxaan halkaan kala hadlaynaa gabadha uu qabo AJ Family.
Okay, magaceed?
Magaceed maana aqaan.
Okay.
Sii daa meesha ka sii daa markuu bilaabo intaas gudbi.
Hey, adiga waxaa saan u suubinaynaa, adiga hadalka ii soo gudbi, ayada u gudbidnaa, haddana waa kuu istaagaa, soo sheeg, waa istaagaa, waa sheegaa, saas.
Okay.
Okay.
Waxaan meeshaan kala hadlaynaa.
Hi, we are talking to the wife of AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaan u sheegaynaa in ninkan hooyo gabadha haysa anaa dhalay oo maama ay soo baxday.
We would like to share with you that we have breaking news that a woman from the jungles of Somalia has come forward and is claiming to be the biological mother of your husband.
Waxayna mataqaana la helay dad markhaatiyaala oo caddaynayo in ninkan uu soo lumay asagoo yar oo ay hooyadii tahay.
Daahir Ingiriis anaa lahay, islaantan maxay ahayd?
Mudgal, Abdullah mudgal, Abdullah mudgal, program fiican socday. Haye, soco.
So we have eyewitnesses and people who have met and encountered your husband with heavy evidence claiming that he was lost during the Civil War.
Waxaan ognahay gabadha uu qabo AJ Family inaad tahay gabarh qalbi fiican oo wanaagsan.
We know from videos of you online that you appear to be a good person.
Haddii aad tahay gabadha uu AJ Family qabo, waxaad tahay gabarh wanaagsan.
If you are the wife of AJ, his wife, and you are a good person,
Saa darteed waxaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso.
Because of you being a great person, and we want you to assist us in helping us connecting him with his biological mother.
Waxaa weeye arrintaasi idoon shuruud lahayn ayaan kaa rabnaa inaad nagu gacan siiso wixii qarasha ee ku baxaya DNA laba dhinacna annagaa baxsanayno.
We want you to assist us with this DNA process. Whatever financial support you need, we will cover. But we are truly begging for your assistance with this DNA process and getting them connected.
Qofka aan la hadlayno waa xaaska AJ Family, Cabdiqaadir Maxamed Jaamac.
This message is directly to the wife of Abdulqadir Mohammed Jama, better known as AJ Family, also known as Hassan Farey.
Waxaynu kuu sheegaynaa waxa weeye adigu iyo carruurtaadaba dad fiican baa tihiin, mana lagu caayin, Soomaaliduna way ku taageersan yihiin.
We want you to know that nobody in the Somali community has any derogatory terms towards you or your children. You guys are good people. This is not an attack on your family.
Anigaa ah GOAT of social media Soomaalida, ninkii ugu sarreeyey Soomaalida, waana ku taageersanahay adigay ilmahaagan. Waxaa idin rajaynayaa guul iyo nolol fiican.
Me, I am Hassan, sorry, Dahir Alasow. I am the GOAT, the MVP, the president of TikTok. And I want you and your children to know that we are in support of you, your family, and your social media presence.
Waxaan rabnaa inaan maanta ku sheegno
Halkaas ka bedel. Halkaas ka bedel, Daahir.
Daahir, halkaas ka bedel. Goat waa ri, laakiin waxaa u tilma si kale ugu sheeg gabadha.
No, he's the goat. Goat is goat, the goat of social media.
Goat of social media Maxkamadda markay wada hadlayaan dadka, idinka mute gala. Dadkiina maxkamadda waa la soo adkeeyey, way soo kululaatay maxkamadda. Mute gala markay wada hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa wax oo serious matter ka hadlaynaa, wallahi kaftan ma ah, oo serious ah oo aan rabno in la turjumo, la duubo, maxkamadaha la geeyo, dowladaha loo gudbiyo, hayadaha qosaanka loo gudbiyo, gabadha loo gudbiyo. Program ayaan samaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan maanta halkaan kaaga sheegno gabadha uu qabo. Haddii aad tahay marwadii ee Cabdiqaadir Maxamed Jaamac, in ay jirto gabadhaa tiri hooyadii ayaan ahay. Gabadhaani waxay ooyeysaa, maamada waxay ooyeysaa 3dii sane ee ugu dambaysay, mana seexata habeen iyo maalin, way oysa, xanuuno badanna way qaaday.
Haye, anigana wax kala ku darayaa si fiican siday og.
Aa, si fiican u dheh.
So this is to his wife. This is to AJ's wife. We want you to know that his mother has been looking for him for over 30 plus years. She's had many sleepless nights. She's been worrying since the civil war of Somalia. She wants to connect with her biological son. She's not asking for any financial support. All she wants to know is that he is alive and that this is him. If this is not him, she will gladly continue her search. She's not looking for any issues, any problems, just so you're aware.
Waxaan ugu sheegaynaa maanta ninkaaga Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu hadlay, wuxuu dhahay waxaan ka rabaa maamada $100,000. Maamada $100,000 ma heli karto, maskiin waay.
Today, your husband went on live and he stated that he wants $100,000 if this DNA proves that he is not the biological son. He wants $100,000. She does not have $100,000. And this is not about money.
Waxaa weeye Soomaaliya dagaallo ayaa ka dhacay, dadku way qaxeen, carruurtii way kallumeen. Waxaa dhaca dad badan oo hooyooyin badan oo ilmahoodii lagu hor dilay, inoo hooyooyin badan oo ilmahoodii nolol u waayey, hay'ado shisheeye ay kaalmeeyeen. Soomaaliya way kala luntay. Saa darteed waxaan aaminsannaha 95% in Cabdiqaadir Maxamed Jaamac uu yahay wiilka ay dhashay maamadaas ee mataqaanaa soo hadashay ee media fadhida.
During the 90s, there was a civil war, and a lot of families and a lot of kids were separated because of the struggles at that time. We just want to connect them. We want to help them. If we can connect with you, please reach out to Dahir Alasow or anybody on this moderate up here. Please contact anybody. We are 110% sure that he is her biological son.
Sidaa darteed adiga waxaa tahay qofka hawshaan fududay kara. Waxaan rabnaa annagoo og gabar fiican inaad tahay inaad Cabdiqaadir Maxamed Jaamac ninkaada ku tiraahdo arrintan condition la'aan, shuruud la'aan, fuli fuli inaad ku tiraa rabnaa, fuli inaad tiraahdo.
We just want to do this DNA test without any contracts, without any financial, we don't want to make this based on money. We just want you to fully support him so he can do his DNA test, so he can possibly be reunited with his biological mom and just get this whole situation under wraps. This doesn't need to be what it is right now. This is not a war.
Ugu dambayn waxaan kaa rabnaa oo kaleento haddii aad ninkaani mataqaanaa aad mataqaanaa arrintan ka wada hadasheen oo uu kuu turjumay inaad noo sheegto, macluumaad naga siiso waxa uu ku dhahay oo kaaga sheegay maamadan ooyeysa ee social media ku jirta.
We want you, once you're done communicating with him and maybe finding a resolution, please reach out to us and give us your feedback on this situation. We definitely need your help. You definitely need to step in because your husband is not taking charge and does not want to participate.
Waaya, ugu dambeyn waxaan rabnaa inaan sheegno annagu waxaynu sii wadayna doonaa dadaalka iyo dalabaadka ku saabsan in ay cadaalad hesho hooyadaas oo uu Cabdiqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaan AJ Family ama Xasan Farey uu aqbalo ee in DNA laga qaado. Inta uu intaa ka aqbalayo oo aan been ahayn, annagu waxaanu sii wadi doonnaa Dadaalkeena ku saabsan in hawshaasi ay hirgasho. Berrina waa loo balansan yahay hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wax badanaa sheegta, waa isku dayaya.
Okay.
We want you to know that we will continue endlessly trying to connect this mother with her biological son, whether it be Hassan Fede, aka AJ Family, or whoever else. We will continue our work endlessly, and please reach out.
Waaya, intaasaan kusoo gabagabayna. Ugu dambeyn waxaa u sheegaysaa, annagoo ku salaamayno oo Soomaali community-ga ah, waxaan maanta maqalnay AJ Family oo dhahaya ilmahaygaa la caayay. Ma jirto qof Soomaali ilmaheeda caayay, ma jirto qof xaaskiisa caysay, waana taageersannahay carruurta iyo xaaska oo birimageyda ah. Intaa sheeg.
And we just want you to know that today AJ Family came on live and made a few comments about people attacking him, his kids, your family. That is not the case. Nobody has ever said any derogatory terms towards your children or your family. This is just a situation involving him and his biological mom, and that's all.
Dumaashi.
Ugu daraysaa.
Dumaashi Nicola gal, mute, mute gal. Dumaashi Nicole, waxaan ku rajaynaynaa gacan inaad nagu siiso kiiska. Waxaan kaa rajaynaynaa gacan inaad Nicola dhaha, Nicole, dumaashi Nicole ha.
In-law Nicole, we want your endless support and involvement in helping us reunite this mother with possibly AJ, her biological son.
Waxaan kaa ilownay inay maamada sheegtay tilmaamaha uu leeyahay wiilkeeda, oy tiri fartaasaa ka go'an wiilkayga, fartaasuu ka go'naa, anoo naaska nuujinayo ka go'ay fartaasi tiri.
And the mother has also stated that that index finger, the finger on his, I believe, left hand is missing. That's one of the signs that she said that she recognized him with. She stated that he lost that finger while she was breastfeeding him. He somehow got infection and the finger had to be amputated.
Allahu akbar. Khaliifa, maxkamadda waxay u aqoonsatay turjubaanka caalamiga ah ee maxkamadda. Saa darteed hal follow.